Bacdasalaan, caawa kulankeennu wuxuu qayb ka yahay kulamo aan la yeelanayna dhammaan afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso. Dabcan waana xaafaddii u dambeysay oo uu ka qabsoomayo. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inaanu dowladda iyo dadweynuhu ay isgaaraan. Waxayna isu gaarayaan maaha wax kale in dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo guddoonkoodii iyo golihiiba inala fadhiyaan caawa, shaqooyinka magaalada ka socda si guud, si gaarana xaafadda Burcad waxyaabaha ka qabsoomay oo horumarinta ah iyo wixii ay dadka xaafaddu ay u arkaaniin inay xaafaddu u baahan tahay, baahiyaheeda si ay u kala horeeyaan, inaanu caawa dhegaysanno. Madashaan intaasaanu caawa isugu nimi. Waxaan rajaynayaa dad badan oo haldoora oo xaafadda jooga baa fadhiya inay soo jeedin doonaan in xaafaddu shaqooyinka ka socda, waxyaabaha horumarinta oo laga fuliyey iyo waxay u baahan tahay hadda in lagu kabo oo qabyada ah ama maqanba. Wax badan ku dari maayo, hadalkaygu intaasuu ahaanaya haddii Ilaahay idmo.